Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been ah oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano. Markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin ka soo dhex diray masjidka madaxtooyada, cabsi amni oo ka taagan garoonka diyaaradaha Muqdisho, Mareykanka oo qarka u saaran inuu Soomaaliya ku daro liiska dalal aan la tegi karin, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka dowladda federaalka iyo Shabaab oo xoogeystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale fariin kasoo dhex diray masjidka madaxtooyada gudaheeda, xilli ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib ugu laabanayo mikrofoonka masaajidka madaxtooyada iyo in halkaas uu kasoo dhaliilo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida xogta ay muujinayso. Muxuu Madaxweyne Xasan ku sheegay khudbaddii maanta uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada, muxuuse uga hadlay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada Jimcaha kula tukaday mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka masaajidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo dagaalka dhanka kooxaha argagixisada. Xasan Sheekh ayaa marka hore dul istaagay guulaha laga gaaray dagaalka dhanka kooxaha argagixisada, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu aysan u joojin doonin dacaayadaha iyo beenta ay dhodhoobayaan argagixisada, sida hadalka uu dhigay. Nabadda maanta yar ee aan ku naaloonayno dadka Soomaaliyeed qiimo aad u badan ayay u bixiyeen, wiilal qaali ah ayaan ku weynay. Waxaana Madaxweyne Xasan uu si cad u sheegay in diriirta iyo dagaalka aan la joojin doonin. Wuxuu sidoo kale yidhi, hadda saacadahan waxaa xabad ridaya askar Soomaaliyeed oo u taagan jiidda hore oo kuleyl iyo qorrax taagan. Waxay mudan yihiin in loo gurmado, la ammaano, la garab istaago, wanaagga ay sameynayaana la sheego oo aan laga been sheegin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hambalyeeyey guulaha ay furimaha dagaalka soo hooyeen ciidanka qaranka ee qeybihiisa kala duwan, isagoo u duceeyey geesiyaasha dagaal kula jira kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu faray shacabka inay garab istaagaan ciidamada qaranka si goobaha yar ay kooxaha argagixisadu ku dhuumanayaan looga sifeeyo. Dalka annaga ayaa iska leh, waa dalkeenna, dadkuna waa dadkeennii, dowladduna waa dowladeennii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay aan isku tashanno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale maanta kasoo dhex hadlay gudaha masjidka madaxtooyada Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay in aan marna la joojin doonin dagaalka dhanka ah argagixisada ee ka taagan furimaha dagaalka. Dhinaca kalena amni xumo ayaa ka taagan. Amniga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa si weyn looga dayrinayaa kadib markii ay soo baxeen digniino amni oo la xiriirta in garoonku wajahayo halis amni oo weyn. Tan iyo markii ay soo baxeen digniinaha amni ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa dowladdu qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga garoonka. Wasiir Warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in go'aanka lagu mamnuucayo hubka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay gaareen golaha wasiirada kadib markii ay dood xasaasi ah ka yeesheen arrintaasi. Wasiirka ayaa xusay in go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu mamnuucayo hubka loo qaatay in lagu xakameeyo hubka gelaya garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa caddeeyay in ujeedka mamnuucidda hubka ee garoonka diyaaradaha uu yahay xoojinta amniga iyo ilaalinta badqabka shacabka ku safraya halkaasi. Golaha wasiirada oo shalay yeeshay shirkoodii caadiga ahaa ayaa waxay go'aamiyeen in aan wax hub ah iyo gaadiid dagaal la geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay digniino ku aadan weeraro argagixiso oo lala maagan yahay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Talaadadii lasoo dhaafay, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa uga digtay muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya weeraro laga cabsi qabo oo dhici kara goobo badan oo ku jiro garoonka diyaaradaha Muqdisho. Saacada kadib digniinta Mareykanka, shirkadaha diyaaradaha ee Qatar Airways iyo Turkish Airlines ayaa si ku meel gaar ah u hakiyay duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Muqdisho, inkasta oo aysan caddayn xiriir ka dhexeeya duulimaadyada la hakiyay iyo digniinta Mareykanka. Waxaana mar kale bannaanka u soo baxay sida amni darrida ka taagan garoonka Aadan Cadde uu saameyn guud ugu yeelan karo xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa sheegay in uu taageerayo Puntland kadib markii uu jaray kaalmadii dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidanka Mareykanka waxay u muuqdaan inay sii joogi doonaan gobolka Puntland ee Soomaaliya, iyadoo ay diyaarinayaan in ay kordhiyaan dadaalkooda dagaal ka dhanka ah Daacish, sida uu sheegay mas'uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon. Waxa uu ka hadlay welwelka laga qabo in ciidamada Mareykanka ay ka baxaan Puntland maalmaha soo socda. Imaaraadka Carabta iyo taliska Mareykanka ee Africom, oo ah taliska ciidamada Mareykanka ee gobolka Afrika, ayaa Puntland ka taageeray duqeymaha cirka ah ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish, kuwaas oo ka qayb qaatay burburinta godadka iyo meelo qarsoodi ah oo kooxda Daacish ay ku leedahay buuraha Calmiskaad. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, ciidamada Mareykanka waxay ku dhawaaqeen dhimashada 16 dagaalyahan oo uu ku jiro Axmed Melinini, oo uu sheegay mas'uuliyiin Mareykan ah in uu ahaa qof ka shaqaynayay soo xulista, maalgelinta iyo hogaaminta howlgallada dibadda, mas'uul ka ahaa soo dirista dagaalyahanada jihaadiga ah ee Mareykanka iyo Yurub. Mas'uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa VOA-da u sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay bixiso caawimaad dheeri ah. Puntland ayaa ballan qaaday in ay labalaabi doonto dadaalada socda. Waaxda difaaca waxay sii wadi doontaa taageerada dadaalada wadashaqeynteena lagu hakinayo waxyeelada iyo guuleysashada ururada argagixisada ee Geeska Afrika. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in cadaadiska joogtada ah ee ciidamada Soomaaliya ay wehelinayso caawimaadda Mareykanka iyo Imaaraadka u muuqda in uu bilaabay in uu wax ka qabto xaaladda taagan. Calaamadaha ayaa muujinaya in ciidamada Puntland ay horumar dhab ah ka sameeyeen la dagaalanka Daacish, gaar ahaana meelaha ay ku dhuumanayaan ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri sarkaal hore oo reer galbeed ah oo ka hadlayay horumarka socda, codsaday inaan la shaacin magaciisa. Hadalka sarkaalka Pentagon ee ku saabsan inay sii wadi doonaan taageerada ciidanka Puntland ee la dagaalamaya Daacish ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Mareykanku uu hakiyey maalgelintii ciidanka Danab. Guutada Danab oo ah unug khaas ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu aasaasay tababar iyo taageero uu bixiyey Mareykanka si loola dagaalamo argagixisada loona xasiliyo dalka. Hase yeeshee, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka digay in joojinta degdega ah ee maalgelinta Mareykanka ay si weyn u wiiqday miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in dhimista maalgelinta ay sidoo kale saameyn ku yeelatay barnaamijyada gargaarka iyo horumarinta, taasoo sii xoojisay caqabadaha dhaqaale ee ka taagan dalka. Sida lagu sheegay qiimeyn ay sameysay wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, waxay lumisay qiyaastii 1.5 bilyan oo gargaar sanadle ah, taasoo kordhisay cadaadiska dhaqaale ee dowladda. Ma cadda haddii uu taageerada Mareykanka uu sheegay inuu sii wadayo ee Puntland ay ku kooban tahay oo keliya duqeymaha iyo haddii ay qayb ka tahay kaalmo maaliyadeed oo dhaqaale uu ku bixinayo Mareykanka, taasoo ka dhigan in Mareykanka iyo Villa Soomaaliya xiriirkooda uu sii xumaanayo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.